Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji, oo uu weliyo agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, ayaa kormeer xogogaal u noqosho ah ku tegey xarunta guud ee ciidanka didamiska Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay taliyaha ciidanka didamiska, xogayaha guud ee ciidankaasi iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka didamiska Somaliland. Gudoomiyuhu markuu kormeeray xafiisyada kala duwan ee xarunta ciidanka didamiska Somaliland, waxaa halkaasi warbixin ka siiyey sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan, taliyaha guud ee ciidanka didamiska Somaliland, waxaana uu warbixin ka siiyey howlaha uu qaranka u hayo ciidanka didamiska Somaliland iyo marxaladuhu soo maray.
Waxaana soo booqday komishinkii maamul wanaagga oo guddoomiyihii iyo kooxdiisii oo isla socota. Marka ugu horeysa, waxaa noo sharafa inay noo yimaadaan oo aan ku soo dhoweyno xaruntii weyneed ee ciidanka dabdamiska qaranka. Runtii si fiican baa arrintu nagu dhammaatay. Wixii warana waanu siinay, wixii faahfaahina waanu siinay. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira naga yara maqnaa, laakiin iyagu nagu kabi doonaan. Taana diyaar baanu nahay inay nagu kabaan. Qarankana waynu wada shaqaynaynaa. Kooxba meel bay wax ka qabataa. Marka Ilaahay waxaan nagu ducaynaya in koox walba sidii loogu talagalay inay u shaqeeyaan, wixii ka dhimanna in commissionku ay nagu biirin doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Yaanay noqonin, maxaa la dhahdaa, safarkii ugu horeeye. Had iyo jeer inaynu iskaga qabanno, inaynu wada joogno, inaynu wada shaqeyno ayaan filanaya haddii Alla ka dhigo.
Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, ayaa ka warbixiyey kormeeradan kala duwan ay ku marayaan xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda, waxaana uu sheegay in la ilaaliyo nidaamka shaqada iyo adeegyada bulshada loo hayo.
Ciidankan debdemisku muddadii uu jiray ee laga soo bilaabo 2014kii amba 2014kii ilaa iminka shaqooyinka uu qabtay, dee runtii waxaan filay dadweynaha reer Somaliland si guud way uga dharagsan yihiin. Taliyuha iyo muxuu ahaayey saraakiishii kale la joogtayba warbixin fiican bay naga siiyeen halkay wax u marayaan iyo qorshahooda sanadka iyo muxuu ahaayey waxay ku tala jiraanba. Qaranku kolley commissionku waxyaalaha ugu waaweyn oo ka shaqeeya waxaa ka mid ah qiimeynta hay'adaha dowladda, oo marka hore ku sameeyo baaritaan, dabeetana uu soo bandhigo heerka ay ka taagan yihiin maamul wanaagga. Isla markaa la ishuursanaan maayo oo runtii noqon mayso in mar walba kormeer iyo qiimeyn la sameeye. Waxaa noqon doontaa in la sheegay yaa wax qabtay oo qaranka muxuu ahaye wax u qabtay oo uga faa'iideeyey wixii uu u xil saaraa sida ahayd u qabtay. Waxaa kaloo la sheegi doonaa cidda ka gaabisa. Markaa dadku dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankan imanka ku mari doono kormeerka, runtii arrintan ku sameynna waa taa, iyadoo la samayn doono maamul wanaag ahaan ciddii la abaalmarinayo oo madaxweynaha qaranku markaa loo gudbin doono cidda mutaysatay abaalmarin la siiyo iyo cidda kaleba. Runtii aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay maanta ka nimaadno. Waana wada shaqaynta waana xoojin doonaa dabdamiska. Waxyaalahii ay naga dalbadeen ay tahay inaan la qabanana diyaar baanu nahay, oo commissionku kusoo celin doona haddii lahay warbixinta iyo riboodka markaan wadaagna kadib wixii ka soo baxay kale ee shaqana waanu wada wadaagi doonaa haddii la yidhahdo.